Waa gubteen, waxna waaba la xadabo. Iigu soo rid ay nadiif, iigu soo rid ay nadiif.
Halkan waa Suuq Bacaad. Waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo indhindheenaya khasaaraha baaxadda leh oo geystay dabkii shalay gelinkii dambe ka kacay oo ilaa xalay saqdi dhexe lagu guuleystay demintiisa. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaa ku helinayay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa ka warbixiyey sida wax u dhaceen iyo xaaladii xalay toolay halkan ka taagneyd.
Xalay shalay sidaa la socotiin 5tii galabnimo ayaa dab wuxuu ka kacay suuqa Suuqbacaad, gaar ahaan qaybta maacuunta. Marka kadibna wuxuu soo gudbay qaybta bacadlaha iyo dahabka. Marka alxamdulilah waxaan ku dadaalnay haddii anagoo kaashanayno qaybta gurmadka degdega Hormuud Salaam Foundation, qayb gurmad degdeg oo nooga socday UN-ka, dhammaan anagoo kaashanayna inaan dabkii xakameyna ku dadaalnay. Alxamdulilah waxaan u tacsiyeynaynaa ganacsatada halkan maalka ku waaye. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa gabadhii yareed ee halkan ku dhimatay, Ilaah u naxariisto, waalidkeedna samar iimaan Allah ka siiyo. Dabkii bilowday 5tii galabnimo waxaan ku dadaalnay maadaama suuqa uu ay haysay waddo xumo iyo waddooyinka ay maraan gurmadka degdega inaan marka koowaad suuqa waddo u furno, dabkiina hal dhinac iskugu geyno, xakameyno. Sidoo kalena bulshadii aan u ogolaano inay alaabahooda la baxaan. Marka waxaan tacsi iyo la tiiraanyeysanahay ganacsatada halkan ku xoolo waaye. Waxaana ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo Ilaahay wax siiyey ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan ganacsatada halkan ku xoolo waaye, sababtoo ah musiibo oo rabbaani oo meeshan ka dhacday ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadda kadib ganacsatada ayagoo dhankooda fikradda ka keenayo oo ayaga dhankooda ka socota inay qorsho oo annagana aan la dhaqan geli doono anagoo kaashanayna gobolka Banaadir inay keeni doonaan qorsho suuqa dib habeen lagu sameeyo, la habeeyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku ganacsanaya Suuq Bacaad ugu tacsiiyey khasaaraha iyo sidoo kale dhimashadii ka dhashay dabkii xalay toolay halkan ka kacay, isagoo u ballan qaaday in la dhisi doono sidoo kalena jidad waaweyn laga bixin doono Suuq Bacaad.
Waxaan halkan u nimid inaan qiimeyno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimeyno. Waxaan ka tacsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayay ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday sida laga dhawaajiyaba shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Suuq Bacaad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.